Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay goobjoog ka ahaan doonaan maalinta ay dhacayso xil wareejinta Somaliland. Wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay goobjoog ahaan doonaan kala wareejinta wasiirada cusub iyo wasiiradii hore ee dhici doonta. Waxaana uu sheegay inay intay xilka hayeen ay sameeyeen diiwaangelinta hantida guurtada ah iyo hantida guurtada ah ee dowladda Somaliland. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saaka shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kala wareega xil wareejinta soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira dee wasiiro cusub baa iman doona, sida dee la filayo ama la rajeynayo. Madaxweynuhu xil cusub dee u magacaabi doono, dad cusub, dad horena dee la bedeli doono. Marka annagu ka hay-ad ahaan, anigoo imika xilka hayay guddoomiyenimo muddo 6 bilooda, waxaanu samaynay 6daa bilood waxaan sameeyey wax uunan qaranka hore u lahayn oo database hantida qaranka ah, ama haddaan ku sharaxo hantida guurtada ah iyo hantida guurta. Waa xog sugan oo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo dowlad hoosta kasta oo dalku leeyahay dee ah oo dhammaystiran. Xilkaa la wareejinayo wasiiradu, waxaan uga socdaa waxa weeye, xilkaa la wareejinayo wasiiradu ay ku wareejinayaan wasiirada cusub, ama maxaa la odhan jiray, dee wasiirku uu wasaarad kale ku wareegayaba, hay-addu maadaama aan xogtii hayno waxaa la wareejinayo inaanu dee goobjoog ka ahaano oo tirsiga xilka annagoo sidana koobigii wixii aanu haynay xogta ahaa inuu wax saxa yahay hubinaya, hubinaynana inaan wax qaladi dhicin oo ay noqoto dee lusi inuunan meesha ka iman ama wax musuq maasuq ah. Taas ayaan doonayaa inaan fariintaa gudbiyo oo xil wareejin kastaaba aanu goobjoog ka noqon doono haddii Ilaahay idmo, ka hay-ad ahaan, ka commission ahaan. Haddii weynu saamaxana, waxaanu diyaarinay dee sidii qaabkii iyo foomamkii wasiirada cusubi ama dee howlwadeennada cusub ee la magacaabaa ay iyaguna waxa ay la wareegaan ku saxeexaan oo dhaatada uu u galo, oo hadhow maalinta dee xilligaa meerta ee maalinta uu xilkaa ka tago uu isaguna wuxuu gudbinayaa wax cadahaya. Waxaa kale oo dee databasku uu noqonayaa wixii kusoo kordha mar walbana dee in la update gareeyo ama la cusboonaysiiyo oo lagu kordhiyo wixii kusoo kordhay, wixii ka dee baxayna laga saaro, oo ay noqoto dee wax sugan oo qarankani leeyahay oo dee lagula xisaabtami karo cid kasta oo dee xil loo dhiibo hantida qaranka.
Hadalka mas-uulkan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la filayo in madaxweynaha cusub uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.